Barakaatu. Soo dhawaada halkan naga daawansan waa Galaal Channel. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Waxaan idin haynaa barnaamij xiise gelinaya. Waxaan idiga codsanaa like iyo share iyo comment, sidoo kalena subscribe aan idiga ilaawin. La kulmaynaa mid ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer, ahna haweenada gobolka Togdheer ka tirsan. Wuxuu idin hayaa barnaamij aad u xiise gelin doona nolosha. Halkan waxaan ku hayaa Abwaan Dubed, Dubed Siciid baa la dhahdaa abwaankan. Waxaan idiga codsanaa like iyo subscribe iyo share iyo comment intaba aad nala wadaagtaan. Waxaan idiga codsanaa inaad nagu soo biirtaan. Abwaan, soo dhowow.
Waa dhowahay, Cabdi.
Abwaan, waxaan kaa codsanaa inaad naga jawaabtid hadalladan ciyaal Burco ay ku wada hadlaan ama gobollada kale ay kaga duwan yihiin. Waxyaalaha wax ka mid a maad garanaysaa?
Way jiraanoo, qaar badan baa ayaa jira Soomaaliya badan.
Ay kaga duwan yihiin gobollada kale, waay.
Iminka matalan oo kale markay leeyihiin "Haw qaban."
Ha u qaban.
Ama yaa u haya.
Haye, waa micnaheedu tahay?
Waxa weeye sheekada ka dhurinba.
Sheekadaa ka dhurin.
Ama isku joojino.
Way, wax kaloo ka mida mid garanaysaa hadallada ay gobolka Togdheer kaga duwan yihiin gobollada kale?
Waxaa ka mid ah oo kale gabay aan bar jeerin bixino, jeerin, af jeerin loodhan jiray.
Jeerin oo micnaheedu tahay?
Waa af jeerin, waxaa la yidhahdaa jeerinku niman waa dhalinyarada un adigu dhibta badan laba jeerinka la
Way.
Oo dadka kale markaa qaybta kalena waa laba geedo. Midna qurac bay waxaa, midna jeerin.
Midna qurac baa loola baxay, midna jeerin. Jeerinkoo kacawaanka qurac cuna.
Quracina qofkan caadiga ah markaa ay iyagu isayaan leeyihiin waa qurac.
Way.
Markaa waxay leeyihiin waxba waa qurac oo anigu markaa waxbaan idhahdaa jeerinkaa dhibaato badan.
Way, intay kuu qaadatay inaad waxaasoo eraya amba waxaasoo kelimada ay ku hadlaan gobolka Togdheer dhalinyaradu sibahaan inaad xifdido amba isku keento, intay kuu qaadatay?
Wallaahi wax badan iguma qaadato. Imika haddaad wuxuu waa kelmadihiinuna kelmaduhuna dee isku toosin bay u baahan yihiin in laga dhigo.
Dhalinyarada ku jirtaa.
Dhalinyaradiina oo naga dhex joogno, ma garanaysaa, markaa kolba wixii cusub dee ay ka soo baxa ayay ayuunbaad maqlaysaa, inkastoo kuwii berigii horeba aad soo kuwaas la qaatay afafka samaysanayay, kuwana waxba ma samaysanayaan.
Way.
Waxba ma samaysanayaan, waa iska sidooda.
Waxaa la yidhi abwan gabayaad ka samaysa hadallada. Bal adoo gabayada wax nooga xasuusanaya, bal midh iyo laba nooga taaba.
Wuxuu odhanayaa: baacdhabista waa lagu yaqaanaa ilkaa badane, hareeraha markay kaa gashay kuna halaanbayso, kolba waad hafanaysaa haddaan jiirin kaa ridin fustaan la jeraarada bada yaqaanaa, militari kula dhan buu fuuli karayaa. Markaad qalinka hayso digaa kala xaraasaysa ama aad karaash saarantii buuqa kadinaysaa haddii la dhigo faraqso.
Buuqa kadinaysaana maxay tahay?
Waa yacni markaad buuqa kadinayso ama markaad dagaalamayso dee.
Markaad dagaalamayso wax iska celinayso. Way.
Haddaad buuqa kadinayso, haddii la goof faragsado, mid xaafadooda joogo wey. Wuxuu leeyahay hadduu goof faragsado ay sinaar keento. Inta xaafadooda kala maragsado, yani halkaa kaga soo qalqayliyo. Dibir baaba loo kaashaday mararka qaar.
Dabarkuna waa Oo dhagax weeye.
Waa dhagax.
Way.
Dibir baaba loo kaashadaa mararka qaarkood, haddii adad iskugu deedintana waa la kadiyaa, waa askartii iyaguna.
Adartuna waa askartaa looga jeedaa. Waa hadday ku baxsato waxa weeye waa laga cararaa. Way.
Haddii adad kugu deedintana waa la kadiyaa, genyaa la fulaa sidii seerafoo kale, nuucnaada iskaga wadee adiguna joogso.
Way. Hadallada aad ka xasuustid maxaa ka mid ah?
Matalan oo kale, beyd kale isaguna jiro oo odhanaya calas gaadhi wadata.
Calas gaadhi wadataa. Way.
Iyo dix baan kala dhamaanay.
Iyo dix baan kala dhamaanaya.
Marba yuuban iyo dooqan bay soo dirsanaya.
Maxay tahay?
Marba mid baa soo askarin bay kusoo dirayaan buleeyo xaafadaha adiga kor waa markii beri Xaafadiyaa xasilin jiray.
Idigu dhex jiray basaas.
Marba yuuban iyo dooqan bay soo dirsanayaan iyo yool iyo waxbay baadhayaan aan la garanay.
Way, wax kaloo ka midana?
Waxaa kaloo ka mid ahaa qulci waa dhaato markuu leeyahay, waa dhaato qulciga ka dhaqay geed soo qabanaya.
Kolci waa dhaato, maxaa looga jeedaa?
Waxaa looga jeedaa iyagu waa waalan yihiin.
Waa dhaato wey. Way, 5 jow daarasto waa free.
Iminkana free buu ka dhigtay bay yidhahdeen.
Waa maskaxdiisa ayuu isticmaalayaa. Wey, waa dhaato.
Waa qofna uma baahno.
Way.
Mid kalea jiro isaguna odhanaya, waa afaf badan oo adigu wixii ma garanaysaa midh midh inaan soo qaadaba heedo on qoraalkii wixii kelmad kelmad u dul istaagno, laakiin inahan aan ka xasuusta waxaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah, waxaa ka mid ah inuu odhanayo "Haw qaban."
Ha u qabanin.
Ama Waxaa weeye dee waa maada sheekada u ladaya wey.
Oo micnaheedu tahay? Sheekadii ma haysid. Ha u qabanin. Waa qurac weeye.
Ha u qaban waxaa weeye warkiisika.
Wey.
Ma gabay kale oo aad ka samaysay ma jiraa hadallada oo aan kii hore aan ahayn?
Kan unbaa dheeraaye, kan baa laftiisaa dheeraayo, kan unbuu qayb ka ahaa iminka inaha ku tirtirinaya.
Ayubaad qayb ka haysaa?
Haa.
Waay, ma isku dayda inta waxaa soo hadala oo aad isku soo ururinaysay inaad ka samayso hees?
May, weli iskuma diin.
Weli iskuma dayin?
Haa.
Laakiin ma isleedahay hees baa ka samaysmaya haddaad iskugu keento waxaas hadala?
Hees looga samayn karayo ayaa kolley dhib badan, laakiin waa bal isku dayna hadii laga Haa.
Waa isku dayeysaa? Waay, waxaan ku weydiiyey, intay kuu qaadatay inaad iskugu keento waxaasoo eraya? Waqti intee lebe kagaa qaadatay inaad iskugu keento? Hal meel?
Horta kaa hore Berigaa hore aan tiriyey, dhowr nin baan ahay habeen anagoo dhowr nin oo meel iskala fadhina ayuun baan horta dadkiiba safgaramayno, kelmado waxbay ku hadlayaan ma garanayno. Iyagu kelmadahan nin walba inta xusuunta qor.
Nin walba inta xasuustay qor. Maraa saasaad ku wada qorteen?
Haa, dhowr nin Dhowr nin baan ahay, dadka markii ilaa 100 kelmadood gaadhin ee waxba gabay ka dhigaa.
Aad wixii adna gabay ka dhigtaa?
Haa.
Waan garta.
Oo kelmadii wixii marka hore waa inaad iyagii meel isugu qortaraysaa, u qortaa iyagii moogta. Hadhowna dee aad gabay iskaga dhigtaa say isu qaadanayaan.
Waan garta.
Marka
Waxaan ku weydiiyey, waktigii ay kaga qaatay adigu maalin, 2 cisho, ma gelin, ma saacad, intee leeg bay kugu qaadatay adigu waxaa soo eraya inaad iskugu keento hal meel?
Adigu ma erayada? Walaa qalinkan u fududey, adigu markiiba waan qoray wixii.
Waad qorteen?
Haa, markii dambena adigu markii ii dhiibeen aan kelmadii tirinay, isla habeenkii dambe gabay bay haa gabayaa baan tirinay.
Tirinaysa habeenkii dambe?
Haa.
Waay, hadallo kaloo aad xasuusatay ma jiraan oo aad iminkaan naga ilowday?
Wallaahi iminka haddii iminka kolley.
Offsideka iga bixin kelmad baa jirta aad odhan jirtay.
Offsideka iga bixin oo haa, offsideka iga bixin waxaa weeye, ha iga bixin dee meesha ha igu wanjalan weye.
Ha igu wanjale, kuguma wanjale.
Haa.
Waay.
Haa.
Waay, wax kaloo aad xusuusantahay maad garanaysaa?
Oo kelmadahaas?
Oo kelmadahaasa.
Wallaahi maya, kelmadahaas iminka haddadan lafteeda waa qaar xusuusnaayo, haddana waaba ilaaway, laakiin.
Waay, waxaan ku weydiiyey, asxaabteeda halkaa igu xidhan maxaad leedahay, abwaan?
De waxaan leeyahay odayga la shaqeeya.
Soo xidhma.
Subscribe-ka iyo like-ta Iyo share-ka.
iyo share-ta.
Waxba sii.
Waay.
Ah.
Ninkaas waxaa abwaan Siciid Dubad, waxau ahaa abwaanada gobolka Togdheer ku nool. Dee intaa iyo in ka badanba wuu inoo haya, laakiin waqtigaa inoo saamixi waayey. Abwaan, maxaad hadalka ugu soo xidhaysaa dhalinyarada iga daawanaysa halkaa?
Dee dunida dacladeeda kala joogta waxaan leeyahay isma dhaaf.
Isma dhaafno. Waay.